Insha Allah waxaan taagan yahay carradu gafanaaga wax ka qabtay Qorraxey baan taagan yahay. Soomayna garan, Qorraxey wuxuu ka suubiyey suuq weyn buu ka suubiyey, laamayda wuu hagaajiyey, mataarooyihii wuu hagaajiyey. Daalun baa lagu haystaas ninka asaga ee gafanaagayna wax wuu qabtay, wax qabasho hadday taho. Ilaa kiini hadda saacaddan la taagan yahay wax kalaa jiraa ma ogiye, wax yacni wax qabasho dhankeeda laguma haysto. Haddii Ilaahay uu kuu diidin, ani muu wax isiiya unbaa taagan ma ogiye. Dhanka dowladda taajir buu ka dhigay, xafiisyaha aragtuu suubiye, xafiisyaha aragtuu dhisay oo suuqashuu dhisay oo waa nin indhaha lagu kala qaaday. 3dan sano uu ku jiro, 3dan sano dadka waawaa u beriye. Oga hore mugdi baan ku jirnaa, laakiin saacaddan la taagan yahay annaga mugdi baan u taag, mugdi baan ka baxnay, waagaa noo baryey. Hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, ninkana dulmaayo dad umaana dulmahayay, dowladdanama dulmahayse, dulanka hanagala daayo ninka asagana waan arki doonnaa. Kolleyba ninkana dulmahaya wuu soo bixi doonaa. War maxaa la yidhi? War jiro cakaaruhu imaani soomina garanin, ninka asaga wuu soo bixi doonaa. Waa la qabtay suuqii Oraxay, wuu dhisay, laameydana way socotaa haddaba, mataaroogana waa la hagaajinhayaa. Marka saddexdaa un waay saddexda laga rabay, wax kale lagama rabin. Maxaa guryaha la rabay dadka inuu u dhiso? Dowladda wax qabasho hadday taho, dowladda wax wuu u qabtay, laakiin bini'aadanna Ilaahay baa deeqi karaa. Roobkii Ilaahay keenaaba dadka uu deeqi waaye, marka ma dhici karto. Ya annaga hadda maxaa nala gudboon dowladda Kenya? Waxaan wax ka jira ma oho, propaganda loo sheegay.
Bas.
Meel lagu haysto oo niman barookayaal oo dilaaliin ay ku soo eedeeyeen baanbaan. Gafanaha intuu gafanaha ahaa 3 sano wax badan buu qabtay. Wuxuu.
Qabtayna way muuqdaan, ishu waa macallin, ruux walba oo arki kara. Marka waxaan leeyahay gafanaha been baa lagu haystaa, waxaas wax ka jira male. Waa dad barokayaala oo u shaqeeya Farmaajo. Haa, Farmaajo u shaqeeyaan, waan ognahay annagu. Ma garatay? Cali Bunow wax dembi ah ma gelin, been baana lagu haystaa, waana ognahay. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya gafanaha annaga iyayna naga magaciisayna, ha noo soo dayso, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Saasaan annagu leenahay. Haa, asalaamu calaykum.
Alaabta aad fiirsi.
Sida maarata gafanaga arrinta lagu haysto dabcan waa qalad, maxaa yeelay Qorraxey suuqa sida loo dhisay waad aragtiin, haddaba indhihiisna way qabanaysiin, biyaha, nalka, waddooyinka, shaqo wanaagsan buu qabtay. Arrintan waa arrin siyaase, waan aragnaa dad baa ka dambeeya. Fadlan waxaan leenahay gafanaaganaga ha la soo sii daayo, cadaalad ma aha sida lagu haysto. Waa arrin siyaase ah, haddaba ma garanayna, carabkana kuma dhufan karno hadda, laakiin waad aragtiin, wayna caddahay Qoraxey suuqa waxyaala lagu haysta. World Bank lacagta waa la dhisay, waa aragtiin suuqa way u qabatay, waa aragtaa wax cad, jidka waa lagu dhisay, rakabidna baa lagu soo biyay, ceelashaa lagu qabtay, laakiin waan aragnaa guddiga waxaan leenahay musuqmaasuqa si qalad bay ku haystaa gafanaga. Fadlan soo sii daa baan leenahay, ninkan wax lagu haystana ma lehe. Waa mahadsantiin.
Dhalinyarada waxyar.
Maya, su'aasha qari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo arrimo ayada lagu siyaaseynayo oo meesha maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan ku garab istaagno barasaabka ismaamul goboleedka Gaarisa oo lagu been abuurtay, lagu soo eedeeyey, waxaa waxba ka jirin, haddana ugu jiro ICC ku xiran. Waxaan u sheegaynaa lacagta iyada World Bank waxay ahayd lacag loogu talagalay in magaalada lagu hormariyo. Mashruucyo afar waaweyn ayaa loogu talagalay. Mashruucyaha afartana nin walbo reer Gaaris wuu arkayaa. Waxaa ka mid ah Quruxii Market, waxaa ka mid ah waddadan ee maaragtay yaro ee dadka maaragtay Kismaayo maaha geeskeeda laga dhisay oo dadka ay ku lugeeyaan. Waxaa ka mid ah in lagu qabto maaragtay sewage magaalada laga jeexay, waxyaalo badan oo la taaban karo. Marka waxaan leenahay lacag dhuntay ma jirto. Waxaan waa siyaasad lagu doonayo in gavanaha lugaha lagu qabto, horumarka Gaarisana looga soo horjeedo. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta iyo dowladda horumarka magaalada iyo siyaasadeenna. Wabilahi tawfiiq.
Waxaan ku weydiinayaa lacagta 200 milyan wixii lagu qabtay ma tilmaami kartaa?
Waan sheegay, maxaa afar mashruuc weyn soo ma sheegin?
Wixii lagu qabta way caddaha, tilmaana ma rabno, welina muuba gaarin waqtigiisii uu wadanin baa buuka la keenay. Shaqada way socotaa, wuxuu qabta bannaanka ay taallaa. Sug sug, wixii lagu qabta waatan waa arkaysaa, waa Qoraxey. Jidka reedka aad maraysa Kismaayo reeb baa ilaa sabaalka weyn egaa kasii baxda way socotaa, egaa ka baxda jidka kale way socotaa. Kutaka Masanaani Boolaay Daanyare intaa shaqadaad uu qabtay.
Aniga waxaan aad iyo aad u eedayaa xafiiska DPP gaan eedayaa. Xafiiska DPP-ga waxaa weeye Meel dadka lagu gumaado. Xafiiska wuxuu noqday xafiis siyaasadaha gaarka laleeyahay lagu fuliyo. Waxaan leenahay Nuurdiin, dadka madaxda ee siyaasiga ee oo maaragta danaha gaarka leh xafiiskaada si xun inay u isticmaalaan oo maaragta dadka mas-uuliyiinta lagu harowsado oo sumcaddooda lagu dilo oo magacooda lagu dilo ayay noqotay xafiiska DPP. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Uhuru Kenyatta, xafiiska ninkaas toos ha uga qaado, maxaa yeele mas-uuliyiintiisi mas-uulnimadii loo dhiibay buu.
Kamerada meesha capture garaysa suqman.
33 milyan, saddex mashruuc oo weyn baa lagu qabtay. Mid waxaa waaye suuqa Qorraxey Market. Midda kale waxay ahayd recarpeting of tarmac roads within the town CBD, Uchumi Road. Waxaa ka mid ah maaragtay jidkan Sanguri Road. Waxaa kaloo jirta storm waters iyo drainage system iyo walkway. Shaqadii shaqadoo along Kismaayo Road, istaalka hortiisa walkway ka bilaabanaya Naivas ilaa ay ku tagay Ngamia Road yaa jira, pedestrian walkway la dhaho oo la sameeyey, iyo recarpetingka aan sheegay jidka iyo Qorraxey Market oo dhammaaday. Marka waxaan rabaa inaan dhahno arrintan Ingiriiska waxaa lagu dhahaa political witch hunt. Dad qaas ee arrimo qaas oo siyaasi ay ka rabaan. Cali Bunow annagaa doorna, shacabkii diyaar baa u nahnaa, waana u baahannahay, waqti walbana waan rabnaa horumarka Gaaris. Cali Bunow uu keena nin keeni kara ma laha. Si walboo la sameeyo, shirqool walboo la sameeyo, Cali Bunow dadweynaha Gaaris haddaan ahno waqti walbaba diyaara u nahnaa, diyaar baa u nahnaa. Dadkaana waxaan ku leenahay waan is ogaan doonnaa. Hadda arrinta arrin kootini way hortaallaa. Governor will be acquitted soon. Markaa ka bacdi waan dad.
Hii mambo maneno maneno mnawekeweka kwa barabara ama kwa Facebook, hiyo ni yenu.